الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب المجامع في رمضان، هل يطعم أهله من الكفارة إذا كانوا محاويج. Waa cashirkeenii 133aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Kitaabu sowm baan kusoo dhex jirnay. Wuxuu ku leeyahay marka qofkii asagoo Ramadaan joogo islaantiisa jimaac sameeya oo kafaaradii maxaa la bixinaya? Ahalkiisii ma la siinaa oo ahalkiisii kafaarada ma siin karaa hadday dhibaato qabaan, mise ma siinaya? Arrinta horena waanu soo marnay. Qaala raximah llah: xadaثna Cuthmaan ibnu Abi Shayba, akhu Abu Bakr weeye dabcan, Cuthmaan ibni Maxamed ibni Ibraahim Alcabsi. Qaala xadaثna Jariirun, Jariir ibn Cabdilxamiid Aldabi, can Mansuur, Mansuur ibn Almuctamir, can الZuhri, Moxamed ibni Shihaab, can Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu anahu qaal: jaءa rajulu ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaal, nin baa nabigu u imaaday oo wuxuu yidhi: ina alaakhira waqaca calaa imra'atihi fii Ramadaana. Maa macnaa ina alaakhira? Yacni alabcad almuta'akhir can alkhayr, saasuu ujeeda macnaha. Qofka aakhirka ahay, yani muta'akhirka ahay, yani laa yazaalu naasun yata'akharuuna xataa yu'akhirahum Allah, soma. Yani ina alaakhira bimacnaa alabcad can almuta'akhir can alkhayr. Qofkii aakhirka oo muta'akhirka ahoo abcadka oo khayrka kadib dhacay, islaantiisii buu ku dhacay oo Ramadaan joogto. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: atajidu, ma helaysaa, maa tuxariru raqabatan? Xadiidka waan soo marnay. Waxaad qoor ku xoraysa ma helaysaa? Qaala laa buu yidhi, ma helaya. Qaala fatastadiicu an tasuuma shahrayni? 2 bilood inaad soonto ma awoodaa, mutataabicayn oo xiriirta? Halkaanuu noo ziyaaday, 2 bilood oo xiriira ma soomi karaysaa? Qaala laa buu yidhi, ma soomi karaya. Qaala afatajidu, ma helaysaa buu yidhi, maa tudcimu bihi 60 miskiinan? 60 miskiin waxaas ku quudisa ma helaysaa? Qaala laa buu yidhi, ma heli karaya. Marka ninkii baa iska fadhiistay, nabiguna iskaga aamusay calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: fa utiya annabiyu, nabiga ayaa loola imaaday sala allahu calayhi wasalam, bicaraqin fiihi tamrun, miktal, weel oo tamar ku jirtaa loo keenay. Wahuwa zabiil weeye, azabiil weeye, zambiisha ama miktalka ama waxaa tidhaahba. Yacni waa 16 saac, saacina waa 4 mud, ama 15 saac, saacina waa 4 mud. Marka 60 saac oo kale way, 60 miskiinan, 60 mud wey marka oo 60 miskiin lagu quudinaya. Qaala wuxuu yidhi: adcim haadaa canka, kan iska bixi buu yidhi oo masaakiinsii. Qaala wuxuu yidhi ninkii: calaa axwaja mina, acalaa axwaja mina, ma dad annaga naga dhibaataysan baa la siin buu yidhi rasuulka Allow. Maa bayna laabatayha, Madiina labadeeda laab dhexdooda ma jiraan, labadeeda xaramadow dhexdooda kuma yeelan, ma joogo ahlu beytin axwaju mina, guri dadkiisa ay annaga guriga annaga ka dhibaato badan yihiin ma joogo buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: fa adcimhu ahlaka, ahalkaaga quudi. Marka hadalkii ahlu cilmina waan soo marnay inay leeyihiin haddii uu asaga bixinayo kafaarada inaasan quudinaynin, laakiin haddii laga bixinayo oo waxaasan heli karaynin uu yahay, ahalkiisa xataa waa quudin karaa, waan soo ogaanay. Baabu alxijaamati walqay'i lisaa'imi. Qofka sooman hadduu istoobo xaalkiisa muxuu noqon? Haddii uu mataga xaalkiisa muxuu noqon? Waxaa kaloo meesha soo gelaya dabcan hadduu ismatajiyo usan asaga matagin. Wuxuu leeyahy Imaam Albukhaari: qaala lii Yaxya bnu Saalix, ninkaa la yidhaha Yaxya bnu Saalix wuxuu ugu yidhi. Dabcan qaala lii inta badan Bukhaari markuu leeyahay axaadiista mucallaqaadka markuu ku warinayo ama saxaabi uu ka warinayo ama taabici hadal markuu ka warinayo mawquufada ayuu usluubkan isticmaalaa. Wa qaala lii, wuxuu ugu yidhi Yaxya bnu Saalix, Yaxya bnu Saalix Alwuxaadi baa la yidhaha, dabcan waa dabaqadii taasicadeed siqaartoodii weeye. Xadatanaa Mucaawiyat bnu Salaam, Abu Salaam Adimashq, Qaal xadatanaa Yaxya bna Saciid Ansaarigi can Cumar bn Alxakam ibni Thawbaan. Cumar ibn Alxakam ibni Thawbaan xadiidkiisa waa mucallaq buu leeyahay Bukhaariga, mucallaq buu ku yahay buu leeyahay xaafid, asagoo musnada sooma bixinin, yani mucallaq buu kolley xadiidkan buu ishaaraya xaafid, tacliiq buu ku wariyey. Marka waana saduuq, ee darajadii aad u sarraysa ma aha. Wuxuu yidhi Cumar ibn Alxakam ibni Thawbaan samica Abaa Hurayra, annahu samica Abaa Hurayra, Abu Hurayra ayuu maqlay radia allaahu canhu. Idaa marka Abu Hurayra hadalkiisa way iska jira, xadiid marfuuc ma waa mawquuf. Idaa qaa'a, qofka hadduu mataga, falaa yufdir, ma afuraya, yani qof afuray maa hadduu qofku mataga oosan mataga asaga iska keenin, qof afuray ma ahin. Ibnu Mundir labada dhinacba ijmaac buu soo naqlinaa, qofka hadduu iska mataga inaasan afuraynin, haddii maaragtay uu asaga ismatajiyana inuu afuraaya, labadaba masalada ijmaac buu soo naqlinayaa. Almu qofka hadduu mataga, waa asaga iska mataga asoon ismatajinin, ma afurayuu leeyahay. Inamaa yukhriju, waxbuu bixinaa, walaa yuuliju, waxba ma soo gelinayo gudaha, waxbuu iska bixinaa qofka. Almuhim qofku waxbuu bixinaa, waxbuu hadde markuu ismatajinayo laftiisa saas ma noqonayo, markaas waa dhici kartaa moogta. Hal igtixaal istimnaaga qofku markuu samaynaya waxbuu bixinaya ma waxbuu soo geliyaa. Istimnaana waa taqriiban ahlucilmiga way ku ijmaacsan yihiin aas moodaa in maaragtay uu ku afurayo hadduu miniga iska keeno, waxbuu bixin, waxbuu soo geli. Almuhim hadduu qofka mataga hoos matag ka qaalib noqda, idaa daracahu lqay'u, xadiidka sidaasuu ahaa. Inamaa yukhriju, waa bixinaya, walaa yuuliju, waxba ma gelinayo gudaha. Wa yudkaru, waxaa la sheegaa oo la warinayaa can Abi Hurayrata annahu yufdiru, inuu ku afurayana oo arrintaas afurinaysana Abu Hureyre waa laga wariyey. Walawalu asaxu, qowlka horana saxiix, Abu Hureyre saxiix ka oo ka sugan, ee hadalkan dambe saxiix kama ahin buu leeyahy. Wa qaala Ibnu Cabaas wa Cikrima, Ibnu Cabaas iyo tilmiidkiisa Cikrima labadaba waxay yidhaheen assawmu, soomka, macnaha waxa afurinaya qofka sooman, mimaa dakhala, wixii galay ayuu ku afuraa qofka oo soonka burinaya, walaysa mimaa kharaja, wixii baxay kuma afuraaya. Laakiin meesha waa un lagugu jiraa iska jir, istimnaagi iyo wixii lamida waa garan. Wa kaana Ibnu Cumar, wuxuu ahay Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma, yaxtajimu kii istooba wahuwa saa'iman, asoo sooman buu istoobi jiray markii hore, uma tarakahu, waa ka tegay. Muxuu samaynaya marka? Fa kaana yaxtajimu bileyl, markuu toobin u baahda asoo sooman habeenkii buu istoobi jiray, wuu iskaga tegay maalinta inuu istoobo marka. Laakiin marka hore maalintii buu istoobahayay, ijtihaadkiisaa tagayuray, ma waric bay ka tahay, intaba waa suuragal. Waxtajama Abuu Muusa, Abuu Muusa Alashcari wuu istoobay leylan, habeen buu istoobay, xoogaha wuu ka baqay maarata, uu iska ilaalinaya maarki. Wa yudkaru can Sacdin, Sacd ibn Abi Waqaas waxaa laga sheegaa, iyo wa Zayd ibn Arqam, labadan saxaabi, wa Ummi Salama, saddex saxaabo wey. Ixtajamuu siyaaman, ayagoo sooman inay istoobeen ayaa laga wariyaa. Siyaaman bimacnaa saa'imiina, saddexdoodaba ayagoo sooman inay istoobeen baa laga warinaya. Wa qaala Bukayrun, ninkaa la yidhaha Bukayr ibn Cabdillaahi Alashaj, ibn Alashaj ninka la yidhaha, can Ummi Calqama, haweentaas uu ka wariyey. Ummu Calqama wuxuu leeyahay xaafid waa qof taabiciyad ah, dabaqadii taalitada oo kale uu ku tilmaamay, Murjaana ayaana la yidhaha magaceeda. Bukhaarina xadiidkiisa tacliiquu ku wariyey, sidaasuu leeyahay xaafid. Can Ummi Calqama: kunaa naxtajimu cinda Caaisha, um lmu'miniina Caaisha annagoo la joogna ayaan istoobi jirnay, falaa tanha, manayn naga reebi jirin. Marka waa la istoobi karaa way qofka sooman. Wa yurwaa can Alxasan, waxaa laga wariyey Xasan Albasri, can gayri waaxidin marfuucan, athar oo mid kale xanaan ama dariiqoo wax ka badan asagoo marfuuca ayaa laga wariyey oos warinaya. Faqaala, wuxuuna yidhi: afdara alxaajimu waalmaxjuum, kii wax toobay iyo kii la toobay labadaba way afureen. Xadiidkan sanad ahaan dad badan waa daciif ay leeyihiin, qaarna waxay yidhaheen ilaa xadda tawaatur buu gaaray. Sayuudi oo kale Tawaatur inuu gaari buu sheegay. Almuhim, Yaxya ibnu Maciin oo kale aad buu u inkiray. Imaam Axmed xoogaa waa qulub buu leeyahy inkaarkiisa xadiidka, waa sugnaasho uu dhow yahay buu leeyahay. Si kastaba waa in la iska ilaaliyo markuu qofku sooma yahay. Waan arki doonaa nabigu waa istoobay inuu leeyahay Ibnu Cabaas. Marka wamaca dalika ma xadiidkaana la nasakhay oo xadiidka kalea nasakhay? Haddii nabiga labadaba ka sugnaadeen waa un nasakh unbaa imaan. Afdar alxaajim walmaxjuum. Wa qaala lii Cayaashun, wuxuu leeyahay Imaam Albukhaari, Cayaash baa wuxuu ugu yidhi, lafdiga saad arkaysid qaala lii buu ka cabiri. Cayaashkan laftiisa isagoo Imaam Albukhaari xadiidka xadatanaa uu leeyahy wuu noo imaani doonaa mar dhow, laakiin waa xadiidka markuu mucallaq yahay, waa saan hore usoo sheegnay, ama mawquuf yahay ayuu usluubkan isticmaalaya inta badan. Cayaash ibn Alwaliid, Abulwaliid Alraqaam ninkaa la yidhaah. Qaala xadatanaa Cabdulaclaa, Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa weeye. Qaala xadatanaa Yunus can Ilxasan. Yunus can Ilxasan maa Yunus ibn Yaziid maahin, Yunus ibn Cubayd wey. Yunus can Ilxasan haddaad aragt haaliban waa Yunus ibn Cubayd. Milahu, xadiidkaasoo kaleo ayuu wariyey isagana, afdar alxaajim walmaxjuuma. Qiila lahu, waxaa la yidhi, can innabiy, Xasanow, ma nabiga ayaa hadalkaas ka sugnaaday baa la weydiiyey, sala Allahu calayh wasalam. Qaala nacam buu yidhi Xasan. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi, Allahu aclam. Lianna Xasan Albasri dee waa nin taabici ah. Marka marka hore nacam buu yidhi, marka la weydiiyey arrinta ma nabiga ay ka sugnaatay, marka dambena wuxuu yidhi Allahu aclam. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah, xadatanaa Mucalla bnu Asad. Mucalla bnu Asad in badan waan soo marayn, Alcami, Bahzi bnu Asad iyo walaalkii wey. Qaala xadatanaa Wuhaybun, Wuhayb bni Khaalid Albaahili, can Ayuuba, Ayuub bn Abi Tamiima Asakhtiyaani weye, can Cikrima Abu Cabdillaahi mawla bni Cabaas, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam ixtajama, nabigu wuu istoobay, wa huwa muxrimun, asoo muxrima. Marka toobinka dee wuxuu keenaa inuu meelo iska yara timo ka jara ayuu keenaa, maarata hadduu madax iska tooba, hadduu jirka kale iska toobana inuu timo badan iyo waxaas inaa dhici karaysa. Asoo muxrim u istoobay. Waxtajama wahuwa saa'imun, asoo soomana nabiga waa istoobay sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkii hore hadduu sugnaada, marka xadiidkaana nasakhay bay noqoni. Uma qaala raximah llah, xadatanaa Aadamu bnu Abi Iyaas. Dabcan aimo badan oo ku tagtay waa jiraan toobinka inuu soonku furaya io dhiigaas badan oo imaanaysa. Imaam Axmed, Isxaaq ibnu Raawiya iyo aimo badan oo taabiciin oo ku tageen way jiraan, laakiin xadiidkan saxiix wey Bukhaariga. Uma qaala raximah llah, xadaana Aadamu bnu Abi Iyaas Cabdiraxmaan qaala xadaanaa Shucba, Shucbata bn Alxajaaj, qaala samictu Haabitan, Haabit Albunaani ayaan maqlay buu yidhi, su'ila asagoo yaquulu, asagoo qaala inuu yidhi su'ila Anasun. Sidaa ma in qoran tahay? Yas'alu haddaa la yidhaaha xoogaha su'ila saxa, yas'alu haddaa tiraa macnaha waa laabi. Sababta Shucba Anas sooma gaarin. Marka hadduu yidhaa Thaabit baan maqlay yas'alu Anas bni Malik, waa sida anigii qoran, isagoo Anas ibn Malik su'aalaya. Shucba Anas sooma gaarin, taabicina maaha, waa dabaqa dambe. Marka khalad bay noqoni. Xaafid xoogaa wuu tacliiqiyey, nusakha Bukhaari badankooda su'ila baa ku qoran buu leeyahay, laakiin yas'aludana waa la wariyey, ma tirayna, laakiin macnaha saxda waxaa weeye su'ila Anasun. Samictu Haabitan, Shucba ayaa wuxuu leeyahay Thaabit Albunaani, Thaabit ibn Aslam Albunaani oo libaan maqlay buu yidhi, asagoo le su'ila Anasun, Anas ibni Malik baa la weydiiyey radia allahu canhu, akuntum ma aheedeen takrahuuna kuwa nacdaan ma aheedeen, ma kahan jirteen alxijaamata toobinka lisaa'imi, qofka sooman toobinka ma u nici jirteen waqtiga nabiga? Yacni waqtiga nabiga way sidii riwaayadda ma noogu imaani doonta. Qaala Anas wuxuu yidhi laa, mayuu yidhi, ilaa min ajli dacf, qofki inuu daciifo soonka ka daciifo iskari weeye, cabsi aan ka qabna maayini, si kala uma nici jirin. Meeshaan waxaa soo geli marka dhiigga qofka laga bixinayo oo sooman, calaa hada al asaas buu noqonaa. Marka toobinkaasoo kale buu noqonaa, ilan xijaamada dhiig bay keenaysaa, soo maa?
Marka qofkii li waa ku fura oo toobinkii dhiiggii waa fura, qofkii qaba dhiiggan badan oo jirka laga bixinana waa furi. Qofkii maarata xadiidkaas Ibnu Cabbaas a'imadii ku tageen, waana sida loo badan yahay, dhiigga qofka laga bixiyey wax dhiba ma keenaya, asagoo sooman laga bixiya ma keenaya insha Allahu dhib. Anas waxaa la weydiiyey, ma nici jirteen toobinta qofka sooman, ma karaahiya buu ahay, ma u nici jirteen? Qaala laa buu yidhi, ilaa min ajli adacfi, inuu qofka tabar yaraado maahayn, taas ubaanu nici jirna. Wazaada Shabaaba, Shabaaba riwaayo uu wariyey waxa weeye, qaala xadatanaa Shucba, oo uu leeyahay calaa cahdi rasuuli illah, akuntum takrahuuna alxijaamata lisaa'im calaa cahdi rasuuli illah. Riwaayadan uu siyaadiyey, sidaas u ujeedaa. Baabu sawmi fi safari waliftaar. Macnaa hadalka saxdiisa waxa weeye baabu sawmi waliftaari fi safar, yacni qofka marka Ramadaan la joogo oo la sooman yahay, safarna la yahay, in la afuro iyo in la soomo labadaba inay bannaan tahay wixii ku imaaday uu ku tusinayaa. Dee haddii aad sidii Ibnu Xasm oo kale masaladoo qabsato un xadiidka oo intaad qabsato wixii kale meel ku tuurtana waa shay kale, waa arki doonaa. Yani safar iyo muqiim, safar iyo yani soon iyo afur labadaba inay bannaan tahay marka musaafir leeyahay wixii ku imaaday. Qaala raximahu llahu tacaala imaamu Albukhaari, xadatanaa Caliyu bnu Cabdillaahi, Caliy bn Cabdillahi bni Jacfar Almadini, qaala xadatanaa Sufyaanu ibnu Cuyayna can Abi Isxaaq Ashaybaani. Abu Isxaaq Ashaybaani huwa Sulaymaan ibnu Fayruus, Sulaymaan ibn Abi Sulaymaanna waa la yidhaha, Sulaymaan ibnu Fayruus Ashaybaani, annahu samica bna Abi Awfa, Cabdillaahi bna Abi Awfa saxaabigaas ayuu maqlay, radia allaahu canhu, qaala asagoo yidhi, kunnaa waxaan ahayn maca rasuuliillah, rasuulka Allah ayaan la joognay, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, annagoo musaafiriin ah ayaan nabiga la jirnay sala allahu calayhi wasalam. Ramadaanna waa la joogaa sida meesha ka soo bixi doonta. Fa qaala nabiga wuxuu yidhi lirajulin, nin buu ku yidhi, inzil deg, inzil deg buu yidhi, fajdax lii, ay khallid lii lmaaa bisawiiq. Fajdax lii bimacnaa khallid lii almaaa bisawiiqi, biyo igu qas, xoogaa cabitaana, wax un yaro casiiraana iigu qas. Sawiiq, sawiiq waa masagadii la qaloomay, waxaas ku darta ama waa un qaloonkii oo la shiidi, biyo ku dar. Qaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, ashamsu, yani ashamsu baaqiya weye, weli qoraxda weli aad uma dhicin weye. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inzil fajdax lii, war noo qas buu yidhi, maarata ii qas buu yidhi sawiiqi. Qaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, ashams, weli qoraxdi waa sidee? Qaala mar saddexaad buu yidhi, inzil fajdax lii, ii qas buu yidhi, khallid lii lmaaa bisawiiq. Fa nazala, ninkii waa degay saxaabigii, fajadaxa waa qasay, lahu lilnabiy sal allahu alay wasalam, fashariba, nabigana waa cabay calayhi alayhi salaatu wasalaam. Uma ramaa biyadihi, ay ashaara biyadihi haahunaa, qorax ka soo baxuu ishaaray. Gacantiisuu ku ishaaray. Uma qaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa ra'aytum alleyla, habeenka haddaad arataan, aqbala min haahunaa, dhinacan asagoo ka soo qaabilay xagga mashriqa, wa adbara, riwaayadda kale, wa adbara annahaaru min haahunaa, maalintina xagga u daba jeedisay, faqad aftara asaa'imu, qofkii soonaay waa afuray. Faqad aftara asaa'imu waa sidee? Yani ama wax cab ama ha cabin, cun ama ha cunin, waa afuran tahay, liannahu leyl habeenkii ma ahin waqtan lisawm maaha. Marka dee wisaalkiina muxuu faa'iidaynaa markaas? Waa masalo kale, waqtigeeda marka Alla na gaarsiiyo unaan aragna. Faqad aftara asaa'imu, marba haddii qoraxdii intay dhacda. Riwaayadda kale waxaa waaye, idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wa garabat ishamsu faqad aftara asaa'im. Marba haddii qoraxdii qursigeeda la weeya Oo habeenka mugdigiisa xagga kaa soo qaabila, maalintana xagga u daba jeedisa, qofkii soonnay waa afuran yahay. Taabacahu Jariirun wa Abu Bakr ibni Cayaash can Ashaybaani. Yacni Sufyaan xadiidkii inuu Abi Isxaaq Ashaybaani ka warinay baan soo marnay. Waxaa kaloo la wariyey buu leey Jariir ibni Cabdilxamiid Addabi iyo Abu Bakr ibni Cayaash oo Shucba ah muqrigii ayaa maaragtay waafaqeen can Ashaybaani can ibni Abi Awfa qaala wuxuu yidhi: kuntu maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam fii safarin. Hadalkooda sidaas ayuu ahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarad, qaala xadatanaa Yaxya, Musadad mar hadduu ka warinaya Yaxya bna Saciid Alqataan, can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa, qaala xadathanii abi oo Curwata ibni Zubayr can Caaishata um lmu'miniina radia allahu canha ana Xamzata bna Camrin Alaslami, ninkaa la yidhaha Xamzata ibna Camrin Alaslami oo saxaabiga ah, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, alla rasuulkiisiiyow, innii asrudu sawma, aniga soonka ayaan xiriiriyaa. Sardiga waa shayga tataabuca ah, macnaha utaabi, waan xiriiriyaa soonka, soonka waan wadaa, soon badan baan soomaa, marka soonkana ima dhibaaya, ma soomi karaa? Riwaayad kala sida eed xadiidka laftiisuu kuu keeni doonaa. Qaala Albukhaari raximah llahu: xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Taniisi qaala akhbaranaa Malikun, Malik ibni Anas ibni Malik ibni Abi Caamir Alasbaxi, can Hishaam ibni Curwa. Yani rijaashi buu si fiican kugu sii caddeeyey, inkastoo kii horo maaragtay Hishaam qofka ka warinay uu ahay Yaxya Alqataan, haddana Maaliga ka warinaya. Can abiihi can Caaishata radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam, um lmu'miniina Caaisha waxay leedahay ana Xamzata bna Camrin Alaslami, ninkaa la yidhaha Xamsata ibna Camar oo aslamiga ahay, qaala wuxuu yidhi linabiy, nabiga ayuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: a asuumu fi safar? Nabiga allow, safarta ma ku soomi karaa? Xadiid kale waxa weeye soonka ima dhibaayo aniga haddaan safarahay, ma ku soomi karaa safarta? Waxaa laga yaaba soon sunno inuu iska ahaa. Wa kaana Xamza wuxuu ahay katiira asiyaami, soonkiisa nin uu badan yahy, aad u soomuu ahay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga sal alla alay slam: in shi'ta fasum wa in shi'ta fa afdir. Dhib ma qabtid, haddaad doonto soon, haddaad doontana afur. Sidaas ayuu nabigu ku yidhi. Xataa soonka sunnada haddaad doontoosba ku dhibayna waa soomi kartaa wey. Baabun idaa saama ayaaman min Ramadaana uma saafara. Fuqahada qaar baa waxay qabaan qofka marba hadduu soonka asoo muqiima u dhasha oo soonka bilaababa inaas maaragtay safar u goyn karin soonka, oo soonka dhan kulligiis Ramadaanka waa hal bil oo kaluu la mid yahay. Sidaa ayay qaar qabaan. Arrinta ideed buu ka hadlaya Imaam Albukhaari, inay khalad tahay buu ku tusinaya. Wuxuu leeyay: idaa saama ayaaman min Ramadaana, ayaama Ramadaan hadduu sooma isagoo muqiima, uma saafara, uu safra, ma afuri karaa mise ma afuri karaa? Waa afuri karaa buu ku leeyahay. Xadiidka buu kuu keeni. Qaala raximahu llahu tacaala: xadatanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa. Yani khilaafka meesha xoogga leh oo imaanaya waxa weeye oo hadda aan xadiidkan aasan soo hoosgalaynin, adigoo muqiima oo soonti oo soon xali niyooti oo waagi kuu baryay oo sooman, haddaad safarta ma afuri karaysaa isla maalinimo? Qaar waxay leeyihin waa afuri karaysaa maalinimo, qaarna waxay leeyihin maalinimadaas ma afuri karaysid, leannahu soonkan wuu kugu waajibay adoo muqiim wuu kugu waajibay, safartana adaa la imaaday, wax daari oo iska imaaday ma yihiin. Laakiin amaa qofkii bisha qayb ka soonaay oo safray, safarta dhexdeed inuu ku afuri kara, kaasuu xadiidku kuu keena, naskiisana waadix yahay. Qaala akhbaranaa Malikun can ibni Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata ibni Mascuud wey dabcan, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kharaja ilaa Makka. Nabiga alla Maka ayuu u baxay caamalfatxi wey marka safartan. Nabiga Maka u baxay fii Ramadaana, Ramadaan buu Maka u baxay oo u duulay. Fasaama, waana soomay, xataa balaga alkadiida, xataa balaga alkadiida afdara, xataa idaa balaga alkadiid afdara. Yacni nabiga sal alla alay wasalam jihaad buu u baxay asagoo sooman Maka. 19-kii baa la furtay Ramadaanka. Marka 10-kii meelahaas uu soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam ood soo baxay. Marka Kadiid markuu jooga ayaa nabiga waxaa loo sheegay dad badan inay tacbaan yihiin.
Xataa balaga alkadiida afdara, fa afdara annaasu, dadkina way afureen. Marka intii muqiimka ahay nabigu uu soomahayey, markuu soo safrayna intuu jidka kusoo jiray waa soomahayey. Markuu halkan Kadiid soo gaaray, Kadiid meesha ay tahay asaa noo sheegi doona. Markuu soo gaaray oo dadkii uu dhibaataysan xoogaa ama safartii dadkii oo daciif u arkay, wuu afuray nabiga sal Allahu alayh wasalam. Fa afdara annaasu, dadkina way wada afureen. Dadkii way afureen, bas inay wada afureen waa masalo kale. Qaala Abu Cabdullaahi, qaala Abu Cabdillaahi, wuxuu yidhi Bukhaari weye, Kadiid intee la yidhaha? Walkadiidu maaun bayna Cusfaana wa Qudaydin. Cusfaan iyo Qudayd dhexdooda biyo ku yeela ayaa la yidhahaa Kadiid. Marka Kadiid waa lama tasqiirinaya, laakiin Qudayd waa musaqar. Magacyadan intaa jidka Maka iyo Madiina dhexdooda socota way qoran yihiin, Cusfaan iyo Kadiid iyo way qoran yihiin magacyadan, sidaan bay u qoran yihiin arkaysaa. Cusfaan waa taqriiban naxwa marxalatayn bayna Maka walmadiina, sidaas ay fuqahada leeyihiin. Baabun, yani faslun oo kale un waye, liannahu tarjamo uma samaynin. Qaala Albukhaariyu raximah llahu: xadathana Cabdullaahi bnu Yuusufa Taniisi qaala xadathana Yaxya bnu Xamza, Yaxya bnu Xamzata Alxadrami, can Cabdiraxmaan bni Yaziid bni Jaabir Alusdi ana Ismaaciila bna Cubaydillaahi xadatahu. Ismaaciil bna Cubaydillaahi ninkaas la yidhaha oo Makhzuumiga ah, dabaqadii raabicadii meelahaas wey, wuxuu ugu warramay can Ummi Dardaa. Ummu Dardaadan, yacni laba Ummu Dardaa baa jireen: Ummu Dardaa oo saxaabiya oo Abu Dardaa haweentiisi ah, iyo Ummu Dardaa oo taabiciyad oo Abu Dardaa haweentiisi haddana ah, hoos Abu Dardaa guursaday Cuwaymir. Marka hadda tan waa sagiiradii taabiciyadii weye. Can Ummi Dardaa, Umu Dardaa buu ka warinaya, asuqra, Umu Dardaa suqrada ahayd, can Abi Dardaa radia allaahu canhu, Abu Dardaa bay ka warisay, annahu qaala, inuu yidhi: kharajnaa maca annabiyi, nabiga Allah ayaan la baxnay, sala allahu calayhi wasalam, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaarkood baan la baxnay, fii yowmin xaarin, maalin aad u kulul, xataa yadaca arajulu, ilaa qofku uu ka saarayo, yadahu, gacantiisa, calaa ra'sihi, madaxa ka saaranaya, min shiddati alxar, kuleylka darnaantiisa. Wamaa fiinaa saa'imun, qof soomana naguma jiro, ilaa maa kaana min annabiyi sala allahu alay wasalam wabni Rawaaxata, nabiga iyo Cabdullahi ibni Rawaaxa maahayna wax kaloo sooman naguma jiraan. Xadiidka in Ramadaan la joogo muusan sheegin, soo maa? Laakiin riwaayadda Muslim oo xadiidkan laftiisa ayaa caddaynaysa in Ramadaan la joogay. Dayib, marka ma fatxu Maka miya xadiidkan? Caam alfatxi ma ahin, caam alfatxi ma noqon karto. Maxaa jira? Ee nabiga Ibn Rawaaxa soonay buu ku leeyay. Ibn Rawaaxa xaggee lagu dilay? Sanada sideedaad dabcan lafteedaa la dilay Ibn Rawaaxa, laakiin waxay ahayd bisha Rajab miya meelaha taqriiban, yacni markuu nabiga ciidankii oo diriyey oo ciidamadii Mu'ta, ghaswadii waa ka horreysay fatxu Maka, way ka horreysay, nafsa sana ay ahayd, laakiin way ka horreysay. Marka Ibn Rawaaxa hadduu joogay waa sano kale ma ahayn, sanadaa ma ahayn. Marka duulaan kale uusan nabiga duulay sala allahu calayhi wasalam, jihada Makana loo soo duulay, ayaas nabiga la socday sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay dadkii ma sooneen, nabiga iyo Ibn Rawaaxa ma ahayn, wax kaloo soonayn naguma jirin. Macnaha waana la soomay waana la afuray wey maxalu shaahidka axaadiista badanoo soo marnay. Marka soonna waxba dhib ma lihi, afurna dhib ma lihin. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisii buu u baab yahay, liman dullila calayhi, qofkii hoos loo sameeyey uu ku yidhi, washtadda alxaru, kuleylkan uu daran yahay, laysa min albiri, samafalka ka mid ma ahin, alsawmu fi safari, in la sooma adoo safara inaad soonta samafal ma ahin. Macnaha haddaad kuu sahlan yahayna waad soomi, haddaad kuu sahlaneenna markaas macnaha safarta inaad ku soonto wax hadda ajirood kuu siyaadinaa ma jirta, way kuu bannaanta labadaba, ilan ayad naska Qur'aanka weye. Qaala Albukhaariy raximah llahu: xadathana Aadamu, Aadam ibn Abi Iyaas, Abu Iyaasna Cabdiraxmaan weye. Qaala xadathana Shucba, Shucbata bn Alxajaaj ibn Alwardi Alcataki Abu Bastaam. Qaala xadathana Muxamed ibn Cabdiraxmaan Alansaari. Moxamed ibn Cabdiraxmaan kan Cabdiraxmaanka waxaa dhalay Ascad ibn Zuraara. Moxamed ibn Cabdiraxmaan Alansaari anahu qaala: samictu Muxamed ibna Camr ibn Alxasan ibna Caliyin ibna Abi Daalib weye. Marka waa dabaqada bay iskaga dhow yihiin labada nin.
Muxamedkan oo maaragtay Xasan ibn Cali awow u yahay, raabicadii meelahaas wey taqriiban. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhum, dhammaan Ilaahay ha ka raali noqday, annahu qaala: kaana rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, fara'aa, wuxuu arkay, zixaaman, ciriiri buu arkay, dad meel ku tuursan, iyo wa rajulan, nin, qad dullila calayhi, hoos loo samaynayo, nin hoos loo hagaajinaayo iyo mara iyo waxuun loo xirxiray iyo dad meel ku tuursan buu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa haada? Maxaa jiruu yidhi. Faqaaluu, waxay yidhaheen: saa'imu, ninka waa sooman yahay baa la yidhi. Marka Ramadaan baa la joogay, Allahu aclam, Ramadaan in la joogo waa dhici karaysaan. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laysa min albiri, war samafalka ka mid ma ahin, assawmu, soomitaan oo fi safari lagu sooma, samafal ka mid ma ahin. Marka waxay isu dhibaysaa wey. Baabun lam yacib asxaabu nnabiy, nabiga asxaabtiisa ma ayan ceebaynin, bacduhum, qaarkood, bacdan, barka kale kuma ceebaynin, fi sawmi waaliftaar. Qofkii soomaayana inuu sooma, qofka afuraayana inuu afuro, wax dhiba ma jirin. Waa wax uu nabiga iyo asxaabta ay samaynayeen. Ninkii doonana oo Ramadaanka marka la yahay, la sooman yahay, la safarna la yahay, in ninkii doonana sooma oo soonkaba awoodi karoon ku dhiboonaynin, ninkii doonana afura, wax dhiba ma liskuma ceebayn jirin. Sidaa ayuu leeyahay. Xadiidkuu kuu keenaya marka. Qaala Albukhaariy raximah llah: xadaثna Cabdullahi bnu Maslama, Cabdullahi bni Maslamata bni Qacnab Alqacnabi, axad ruwaati Almuwadaأ, can Malikin, alimaam Malik ibn Anas ibni Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can Xumayd Adawiil, Xumayd ibn Abi Xumayd Alطawiil, can Anasin, Anas ibni Malik radia allahu canhu, annahu qaal: kunnaa, waxaan ahayn buu yidhi Anas, nusaafiru maca annabiy, nabiga Alla waan la safri jirnay, sala allahu calayhi wasalam. Falam yacib isaa'imu, qofka sooman ma ceebaynin, cala almufdiri, qofka afuran kuma ceebaynin, walalmufdiru, qofka afuranna kuma ceebaynin, cala saa'imi, qofka sooman kuma ceebaynin. Arrinta sidaan bay ahayd. Amaa ahlu daahiriya waxay leeyihiin qofka musaafirkaa soonka ma ansaxaaya. Biayi kitaabin am biayati sunnatin? Naska Qur'aankii baa jooga ay leeyihiin. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, maalimo kalaa soonkooda lagu leeyahay, facalayhi ciddatu, yani ama maarata, fasawmuhu ciddatun min ayaamin ukhar, siduu asaga qadaray. Laakiin ahlucilmi waxay qadareen faafdara, yani faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faafdara, liannahu axaadiistan dhan baa meesha kuu taal inay nabiga asxaabta afuraayeen, soomaayeen. Marka in hadalkaas un meeshoo darafkoo yar, ayaddaas un meeshaas aad ku dhegta. Ama waxaa kaloo soo qaaday Ibnu Xasm, nabiga sal Allahu alay wasalam markii uu Maka kusii dhow yahay oo dadki inay aad u dhibaataysan yihiin loo sheegay oo soonka ku dhiboodeen, intuu galabna la joogo, qoraxdhac, intuu biyi soo qaaday bannaanka ku cabbay oo maar dadka afureen. Markii afureen loo sheegay dadka qaar inayan afurin, nabigu wuxuu yidhi: ulaa'ika alcusaat, ulaa'ika alcusaatu, ulaa'ika alcusaat. Marka xadiidkaasna wuu qabsaday, wixii hore o dhan dariishaduu ka tuuray marka Ibnu Xasm. Calaa ayati xaal, baabu man afdara fi safari liyaraahu nnaasu, inay dadka arkaan darteed ninkii uu afuro bannaanka istaagay, nabigu siduu sameey wey calayhi asalaatu wassalaam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki qaala xadathana Abu Cawaana, Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillaahi Alyashkuri, can Mansuurin, Mansuur ibn Muctamir Abu Cataab, can Mujaahidin almufasir, taabiciga jaliilka ah weeye, Mujaahid ibni Jabr, can Daawuusin. Yani Daawuus iyo Mujaahid waa laba taabici oo ajila ah oo talaamiid Ibni Cabaas labadaba, laakiin in badan baan arkaynaa oon maro badanna soo marnay Mujaahid oo Daawuus ka warinaya, inuu ka weynaayo wax badan ugu horrey baad arkaysaa. Can Mujaahidin can Taawusin can Ibni Cabaasin, Taawuus ibni Kaysaan dabcan, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma annahu qaala, wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cabaas: kharaja rasuulu llah, rasuulka Alla waa baxay, sala allahu calayhi wasalam, min almadiinati ilaa Makka. Madiinuu ka baxay nabiga, Makuuna u baxay. Marka waa duulaankii.
Fasaama, waa soomay nabiga, xataa balaqa Cusfaana, meesha Cusfaan la yidhaha ilaa uu ka gaara nabiga wuu soonnay calayhi asalaatu wassalaam. Marka wax dhibi ma jirin adoo musaafir inaad soonto. Uma dacaa, wuu u yeeray markii Cusfaan la joogo, bimaa'in, biyaas u yeeray. Fa rafacahu, kor buu u qaaday, ilaa yadayhi, gacmihiisoo kor ugu qaaday, liyuriyahu nnaas, dadka inuu tusiyo biyaha uu cabbaaya ayuu nabiga kor ugu qaaday. Fa afdara, waana afuray, waana afurnay marka, xataa qadima Maka, ilaa as Maka ka imaada. Muddadii u dhexaysay Maka soo gelideedii fatxigii iyo inta u dhexaysay Cusfaan, waxaa weeye nabigu waa afurnay sala allahu calayhi wasalam. Wadalika fii Ramadaan, Ramadaan bayna ahayd. Fa kaana Ibnu Cabbaasin radia allahu canhu yaquul, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu dhihi jiray: qad saama rasuulu llah, rasuulka Alla waa soomay, wa afdara, waana afuray, asagoo musaafira waana soomay waana afuray. Faman shaaa saama, qofkii soo doona ha soomo, waman shaaa afdara, qofkii doonana afuro. Arrinta waasic waaye, Allah kuu waasiciyey, ad ciriiri iskaga dhigin. Baabun wacala aladiina yudiiquunahu fidya. Ayadan wixii ku soo aroori ayuu baab yahay. Dabcan Ibnu Cabbaas yudiiquunahu wuu aqriyey, laakiin wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun, dadkii soonka karaan fidya laga dooni. Maxay ta macnahaas? Qaala Ibnu Cumar, wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Cumar iyo wa Salamata bn Alakwac, labadaas saxaabi waxay yidhaheen: nasakhathaa, waxaa nasakhday, wacala aladiina yudiiquunahu waxaa nasakhday ayadan shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas ila aakhiri alaaya. Ee shahru Ramadaana, alfaada qaar shahru Ramadaana waa nasakhday baa iska idlaaqayeen. Waxa nasakhay waa kelima jumla oo ku jirto ayadda oo ah, yacni waxa weeye, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Mar hore dadka asxaabta bisha soonka awal 3 biri wax saasoo kale ay soomi jireen, Cashuuraa la soomi jiray. Ramadaanka markii la waajibay oo bilaa soomaysaan la yidhi, way ku adkaatay. Hadda dhulkan dhul kulul buu ahaa. Arrinta markay ku adkaatay, khiyaar baa la siiyey oo waxaa la yidhi qofkii soonka karaaya laakiin aanan soomin, fidyaha bixiye, miskiin buu quudinaya. Marka qofkii doonana miskiin buu quudinayey, qofkii doonana waxa weye waa soomahayey. Wa an tasuumuu khayru lakum ay meesha ku jirteen. Laakiin ayadda aakhirkeedii baa soo degay oo ah faman shahida minkum ashahra falyasumhu, ilaa qofkii mariid ama musaafir waa la soo celi mar labaad. Ayadda nasakhdi marka lagu sheega waa jumladaas, faman shahida minkum ashahra. Marka qof khiyaar leh oo asagoo soonka kari kara inuu fidyo bixiya oo iska afur u bannaan tahay ma jira wey. Laakiin qofkiin karaynin waa masalo kale, oo ama cudur daa'ima qaba oon rajo lahayn, shamaashadiisa la rajaynaynin, ama waa yeelnimo ay haysa, rag iyo haween wuxuu doona ha noqda, taa waa masalo kale. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Jumladaas wey wax waa nasakhdi lagu leeyahay. Waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun, fa afdara waa inaas qadarta. Maxaa jira hadda faciddatun min ayaamin ukhra marka la leeyahay waa qofkii afuray, ama qofkii soonka iska watay dhib male. Faciddatun min ayaamin ukhra, yuriidu allahu bikum alyusra, war inaas fudaydin baa laydinla dooni, walaa yuriidu bikum alcusr, walitukmilu alcidda, iyo tiradii inay taam idiin noqoto 30-ka biri ama 29-ka biri oo Ramadaanka. Walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, inaas ciidda marka la gaaro oo soonka in dhammaadana takbiir la imaadaan waxaan Ilaahay inku hanuuniyey darteed, oo shukri Ilaahay la imaadaan, walacallakum tashkuruun. Imaam Albukhaari wuxuu leeyahy waqaala Ibnu Numayr, lam antabi, waxaa laga yaaba Ibnu Numayrkan inuu odiga yahay mise waa wiilka, lianna Moxamed ibn Cabdullahi ibnu Numayr buu in badan ka warinayay Muslim, Bukhaarina asoo ka warinaya waan soo marnay. Marka Moxamed inuu yahay waa macquul. Qaala xadathana, laakiin waxaa Acmash ka warinaya haddana Cabdullahi ibnu Numayr inuu yahay ayaa u dhowda. Wa qaala Ibnu Numayr wuxuu yidhi, marka mucallaq buu noqonaa markaas, qaala xadathana Alacmash Sulaymaan qaala xadathana Camr bnu Mura, Masrigi wey, Abu Umaya, qaala xadathana bnu Abi Layla, waxaa weeye waa imaamkii Cabdiraxmaan, qaala xadathana asxaabu Muxamadin, Nabi Moxamed sal alla alay wasalam asxaabtiisa waxay noo sheegeen buu yidhi, nasala Ramadaanu, Ramadaankii iyo soonkiisii baa soo degay.
Oo Ilaahay nagu waajibiyey. Fashaqa calayhim, asxaabtii waa ku dhiboodeen oo waa dhibay. Fa kaana wuxuu ahay man adcama kula yowmin miskiinan, maalin walba ninkii miskiin quudiya, taraka sawma, soonkuu ka tegi jiray, miman yudiiqu, oona dadkii awoodeen ah, ayagoo awoodaan ayaa qofkii awooda oo maalin walba miskiin quudiya soonkuu iskaga tegi jiray. Warakhasa lahum fii dalik arrinka, wa rukhisa lahum fii dalik, arrintaas waa loo ruqseeyey ninkii xooga haysta inuu miskiin iska quudiyo oo isaga soomin. Fa nasakhathaa, waxaa nasakhday wa an tasuumuu khayrun lakum. Wa an tasuumuu khayrun lakum mar horeba way ahayd, ee ayadda qaybta dambe way oo shahru Ramadaana meesha ka dambaysa way waxaa nasakhay. Calaa ayati xaal, sidaa ayuu yidhi Cabdullahi ibnu Numayr. Fa umiruu bisawmi, soom baa la faray. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu: xadatanaa Cayaashun, Cayaash hore asagoo, wa qaala lanaa Cayaash asagoo le Bukhaari waan soo marnay, soo mahin? Waa ilowdeen, waan soo marnay. Wa qaala lii Cayaash, sidaan soo marnay. Xadatanaa Cabdulacla waa kaan soo maraynay. Marka Cayaashkii un laftiisa weye, Cayaash ibn Alwaliid, Abulwaliid Alraqaam. Qaala xadatanaa Cabdulaclaa, Cabdulaclaa ibn Cabdilaclaa wey. Qaala xadatanaa Cubaydullaahi, Cubaydillaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allaahu canhuma annahu qara'a, wuxuu aqriyey fidyatun dacaamu miskiinin. Qaala wuxuu yidhi wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, aydan buu aqriyey. Qaala wuxuuna yidhi hiya mansuukhatun, waa la nasakhay, macnaha khiyaar ma lihid way hadda, oo faman shahida minkum ashahra falyasumhu aydan haddaba taal. Baabun mataa yuqdaa qadaa'u Ramadaan, goormaa la gudanaa qadaha Ramadaan. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi sidii loo gudan lahaa. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi laa ba'sa an yufaraqa, in la kala geeyo dhib male. Macnahaas Ramadaanka markaas qallaynaysa inaas mutataabic ka dhigta oo xiriirisa maalimihii, oo haddii 10 biri kaa tagtay 10kii oo xiriir la imaada waajib maahin buu leeyahay, in la kala geeyo dhib male. Liqowli illaahi tacaala faciddatun min ayaamin ukhar, tiri un inta kaa tagtay ah oo maaragtay ayaamo kale ayaa laga rabaa baa lagu yidhi, xiriiri cidna kuma dhihin, ilaan Ramadaanka masiye khaas uu lahaa. Wa qaala Saciid ibnu Lmusayib, wuxuu yidhi Saciid ibnu Lmusayib taabicigaas, fii sawmi alcashri, maalimihii 10ka ahay oo la sooma, oo macnaha ayaam alcashri Dilxij inuu ujeeda ayay u badan tahay, laa yasluxu, uma suubaduu yidhi, xataa yabda'a biramadaana. Yani adigoo Ramadaan laguga leeyahay, maxaa la yidhahaa, maalimihii 10ka ahay inaad tidhaa maalimahan 10ka khayrkoodan ka faa'iidaysana oo Ramadaankiina waa liigu leeyahay gadaalan ka sooma, kuma habboonuu leeyahay, kuguma habboono. Laa yasluxu markuu ku leeyahay xoogaa wuxuuna ishaara iska jir in ay arrinta asalka la soomi karayo, xoogaa ishaaraha ku jirtuu leeyahay Xaafid raximahullah. Marka Saciid ibn Musayib wuxuu leeyahay ma habboono qof Ramadaan lagu leeyahay ayaamul cashri inuu sooma oo tadawuc u sooma, ma habboono, sidaasuu leeyahay Saciid ibn Musayib. Fii sawmi alcashri wuxuu yidhi laa yasluxu xataa yabda'a biramadaana. Wa qaala Ibraahim, Ibraahim Annakhaci wuxuu yidhi idaa farada xataa jaaa ramadaanun aakhar yasuumuhumaa, haddii uu tacaddi sameeyo qofka oo soonkii deg deg u qallaynin ilaa Ramadaan kale ka imaada, ma idcaamna makudara sida Shaaficiyada ay qabaan, mise soonun buu ku gaabsanaa? Taasuu ka hadlaya Ibraahim Annakhaci, Ibraahim ibn Yaziid Annakhaci, taabici faqiih ahay way reer Kuufa. Wa qaala idaa farada, haddaas tacaddi sameeyey soonka aad deg deg u qallaynin, xataa jaaa ramadaanu aakharu, Ramadaan kale intaas ka imaada, yasuumuhumaa, labadiiba waa sooma, yacni Ramadaankiina waa soomaa, kadibna haddana maalimihii kalena waa soomaa. Walam yara, ma arkin, dacaaman calayhi, inuu cunno bixiya oo maalin kastaba mud la bixiya ma arkin Ibraahim. Taa waa qowlka Ibraahim. Wa yudkaru can Abi Hurayrata mursalan wabni Cabbaasin annahu yudcimu, waxaa laga wariyey Abu Hurayra iyo Cabdullaahi ibni Cabbaas asagoo mursal ah, macnaha aan xadiis ahayn, mutasil ahayn, inuu quudinaayo maalin walba, inuu ku daraayo soonkeeda Fidye ku dara miskiin quudinaya. Imaam Albukhaari marka hadalkiisa waa kan weeye: walam yadkur illaahu, Ilaahay ma sheegin alidcaama, idcaam Ilaahay ayada kuma sheegin buu leeyahay. Bukhaari weye wax sidaa qaba. Marka yani tafaquhan, Ilaahay Qur-aanka kuma sheegin idcaam. Qofkii soon ka tagay inuu soo qalleeyo waa la faray, ayaamo kale inuu la imaado, laakiin cuntaha a bixiya Ilaahay ma sheegin buu leeyahay. Xadiid nabiga u sugan haddii imaan lahay waan samayn lahayn. Marka saxaabo qowlkood weeye, waxa kale ijtihaad. Inamaa qaala, wuxuu yidhi, faciddatun min ayaamin ukhara, sidaasuu Alla yidhi. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Axmed ibnu Yunus. Soo marnay in badan Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Yunus, Abu Cabdillaahi Alkuufi. Qaala xadaanaa Zuhayrun, Zuhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaythama. Qaala xadaanaa Yaxya, Yaxya ibnu Saciid dabcan, can Abi Salama, Yaxya ibnu Saciid Alansaari, can Abi Salama. Ilan in badan asaa lagu yaqaanaa, Yaxya ka warinaya, Abu Salama asag buu ahaa, waa laba taabici. Annahu qaala: samictu Caaisha radia allaahu canha, um lmu'miniin Caaisha ayaan ka maqlay buu yidhi, taquulu ayadoo leh: kaana yakuunu calaya, korkayga waxaa ahaana jiray, asawmu min Ramadaana, Ramadaankii soonkiisa ayaa qalla liigu lahaan jiray. Macnaha ileen haweenka caadi iyo waxbaa ku dhacaya, marka soonkii bay wax iga tegi jireen. Famaa astadiicu, mana awoodi jirin, an aqdiya, inaan qalleeya, ilaa fii Shacbaana, Shacbaan mooge mar kale ma qallayn jirin inaan qalleey. Maxaa jira? Qaala Yaxya, wuxuu yidhi Yaxya ibnu Saciid: ashughlu min annabiy aw binnabiy, mashquulkii nabiga iyo khidmadiisa ay ku mashquulsaneed iyo inuu mar kasta yacni ma ahine wax kala kama reebi jirin. Marka ma soomi jirin ilaa Shacbaanka markii la gaaro oo soonka kale soo dhowaada ayay soomi jirtay, radia allaahu canha. Baabun alxaa'idu tatruku asawma wasalaata. Qoftaa caadada ku dhacday soonkiina way ka tegi, salaadina way ka tegi, laakiin soonka way soo qallaynay, salaadina ma soo qallaynaysa wey. Wa qaala Abu Zinaad, Abu Zinaad wuxuu yidhi, Abu Zinaad can Ilacraj, in badan baan soo marayna, Cabdullahi ibnu Dakwaan: ina asunana, sunanka, sunnada nabiga iyo wa wujuuha alxaqi, xaqa wejiyaalkiisa sharciga iyo waxyiga u jeedaay, la ta'tii katiiran calaa khilaafi ara'yi, ra'yiga khilaafkiisa ay ku imaaday. Yacni sunnada nabiga iyo maaragtay maxaa la yidhaha waxyiga wax badan oo ra'yiga khilaafsan ayaa ku imaanaya. Marka ra'yi diin ma noqonayo wey, ra'yi diinkuma noqonayo. Sidaas wey, sidaas u jeedaan. Ina asunana wa wujuuha alxaqi la ta'tii katiiran, in badan bay imaanaysaa, calaa khilaafi alra'yi. Famaa yajidu almuslimuuna, muslimiintana ma helayiin, buddan, kaaftoon suuragal uma noqonaysa, min itibaaci, yacni inay ka tagaan sunnadii raacaan. Waxaa weye kama maarmi karaan muslimiinta, waajibay ku tahay wey. Sunnadii bay raacayiin iyo xaqii bay raacayiin ee ra'yi ma raacayiin. Min dalika, arrinkaas waxaa ka mid ah, ana alxaa'ida, qofta caadada ku dhacday, taqdi siyaama, soonka way soo qallayni, walaa taqdi salaa, salaadana ma soo qallaynaysa. Waa laba waajib oo Ilaahay leeyahay, qoftaanaana lagu wada lahay. Soonkiina qalleeyaa la yidhi, salaadiina ma qallaynaysaa la yidhi. Marka haddii qiyaas iyo ra'yi ahaan lahayd, ama waa laga wada tegi lahaa ama waa la wada qallayn lahay, soo maahayn? Marka arrinta ra'yi ma joogtuu leeyahay, sunnada wax khilaafsan ra'yiga ayay ku imaaday in badan. Uma qaala raximah llahu: xadaanaa ibnu Abi Maryam. Abu Maryam waa Saciid ibnu Abi Maryam weeye. Abu Maryamna Xakam buu ahay, waad soo martay. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Jacfarin, Moxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Almadani. Qaala xadaanii Zaydun, Zayd ibn Aslam weeye, mawla Cumar ibn Alkhadaab, can Ciyaadin, Ciyaad ibn Cabdillaahi ibn Abi Sarx, can Abi Saciidin Alkhudriy. Dabcan waa haalitadii meelahaas ayaa lagu tiriyaa Ciyaad, lianna Zayd aabihii buu in bankada ka warinayay oo Cumar ka sii warinayay, waan soo marnay in badan. Can Abi Saciidin radia allahu canhu annahu qaala: qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam: alaysa, miyayan ahayn qofta, idaa xaadad, marka ay xeysho, lam tusalli, tii aanan dukanin, walam tasum, aanna soomin, soon iyo salaad labadaba way ka tegi. Marka salaaddii ma soo qallaynaysa, laakiin soonka way soo qallayni. Fadalika nuqsaanu diiniha, diinteeda nusqaanteeda ayaa arrintaas ku tusinaysaa. Markuu haweenka nabiga la hadlay, waa soo marnay xadiidkaas maro badan. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.